Qodobka saddexaad, aqrinta saddexaad ee hind sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa ah. Sida aad la socotaan, sharcigan maanta noo hor yaalla oo xildhibaan kasta uu haysto gacanta uu ku haysto, waxaa soo gudbiyey wasaaradda maaliyadda aqrinta koowaad. Xildhibaanada sharafta leh, aan aamusno, nidaamka ilaalina. Xildhibaanada istaagan ha fadhiistaan, intaan magacooda sheegin. Xildhibaanada istaagan ha fadhiistaan. Xildhibaan Aweys fadhiiso, Xildhibaan Nuux fadhiiso, Xildhibaan Murjaan sidoo kale fadhiiso, Xildhibaan Ismaaciil Ciid fadhiiso. Xildhibaano toosi ma diidin, arrintaas waa dhammaynay. Xildhibaan, waa mahadsantihiin. Middaa mushaarkaaga aan laga jaraa sidaan u codeynay, taas waa ka xisaabtami doonaa insha Allah, xisaab kale geliya. Waa mahadsantihiin. Aqrinta saddexaad ee sharciga hindi sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa, xildhibaan kastaba haystaa. Xildhibaanada sharafta leh, ismaqalno. Okay, sida xogadii sheegan waa la qeybiyey sharcigaas. Maanta keliya wuxuu naga rabaa inaan u codeenno. Guddiga maaliyadda waxay soo jeediyeen wax hadal ah aan rabno ma jirtay dhaheen. Mahadcelinta keliya aan ka mahadcelinaynaa. Waa aqrinay, waa qaybinay, xildhibaan kasta wuu haystaa. Marka sharcigaas wuxuu ka mid yahay shuruucda ku xiran deyn cafinta dalka oo aan qayb ka nahay inaan annaga waddankaa badbaadino. Marka sharcigan waxaan rabnaa in maanta loo codeeyo. Guddiga maaliyadda waxay leeyihiin iyo wasaaradda maaliyadda kelimadda mahadcelinta oo keliya ay leeyihiin. Marka xildhibaan kasta wuu haystaa, ciddii dood ka qabtana way soo gudbinaya, qoraal ahaan ay kusoo gudbine. Marka sharcigan waxaan rabnaa inay xogoonta isdiyaar garoobaan. Aqrinta u codeynta hindis sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa, xildhibaanada ogol gacanta ha taagan. Maanta waa codeen. Xildhibaanada ogol sharciga ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda, guddiga maaliyaddana uu ku waafaqay, ha la soo tiriyo. Xildhibaan xogeynta ha la soo tiriyo, ha la soo tiriyo. Dejiya, dejiya. Xildhibaanada ka aamusay hindi sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa ha la soo tiriyo. Gacanta taaga xildhibaanada aamusan, gacanta taaga ee sharcigan ka aamusay. Dejiya. Xildhibaanada diidan inuu meel maro sharciga hindi sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa, gacanta taaga. Xildhibaanada diidan soo tiriya, soo gudbiya natiijada. Xildhibaanada xogeynta sharafta leh, soo gudbiya. Nidaam kooramkeena maanta wuxuu ahaa 150 xildhibaan. Xildhibaanada oggolaaday in sharcigan maanta uu meel maro waa 148 ogol ah. Waxaa ka aamusay laba xildhibaan. Xildhibaan diiday ma jiro, waa meesha eber waaye, wax xildhibaanu diiday ma lahan. Saas daraaddeed hindi sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulkiisa maanta laga bilaabo waa sharci, waana ansax, golihii shacabku uu ansixiyey. Xildhibaanada aada umahadsantihiin. Hindi sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulkiisa waa ansax, waa mahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.